Horta dee dimuqraadiyaddu waynu garanaynaa. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay wakiilo. Wakiilada dadkaa doorta, wakiiladu waa annaga. Annaga ayay ahayd qofku marka constituencygiisa ama deegaanka laga doorto ay wax tabanayaan inay xildhibaanka ugu jira golaha wakiilada ay u tagaan oo uu qofkaas u doodo. Hase yeeshee dad iminka loo yaqaano weji kumacaash oo isa soo tuba TV-yada, waxaan u malaya inaanay dimuqraadiyadda meel ka soo gelin.
Cabdilaahi.
Wallaahi aniga waxay ila tahay inaynu laba u kala saarno marka hore. Dimuqraadiyaddu way ballaadhan taho, siyaabo badan baa loo adeegsan karaa, laakiin dadkan aynu TV-yadeena ka hadlaa waxay iskugu jiraan laba qaybood, oo qayb wax wanaagsan sheegaysa, ummadda wax wanaagsan ugu baaqaysa, iyo qayb si kaleba u adeegsanaysa oo waxaan wanaagsanayn ku dhaqmaysa. Marka taasi dimuqraadiyad maahan odhan kara, laakiin dadka waxa wanaagsan ka sheegaya ee ku hadlaya waa dad ummadda wax wanaagsan u sheegaya, waana soo dhaweynaya.
Tan aad sheegaysa leedahay waji kumcaash, bal dadka u jilci. Maxay dad badan badarka saa hadlaayo oo waxay doonaanba ka hadlaayo, mararka qaarkood qabiil ka hadlaayo, mararka qaarkood hanjabaya, bal ka war.
Waxa weeyaan weji kumacaash macnihiisu waa kelmad suuqi ah oo ah dad la soo shidaaliyo oo ay dad ka dambeeyaan. Waxaa isticmaalayaa dad siyaasiyiin ah, ama ha noqdo xukuumadda ama ha noqdo mucaarad, nin dan leh, ama ha noqdo nin baayac mushtari ah oo doonaya in uu wax ka cawdo. Halkii uu isagu ka iman lahaa TV-ga ayuu wuxuu adeegsanayaa dad iska diyaara, gebigooduba shaqo ka dhigtay in ay mataqaanaa ay TV-ga soo istaagaan oo haddii aanu reer hebel nahay weliba ku tiraabaya reer hebelkaasi. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa laga mamnuuco kelmadda la yidhaha haddii aanu reer hebel nahay. Waxaa fiican inaynu de bahasha kala saarno, ama dimuqraadiyad u dayno ama de qabaa'il ahaano.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, dadkii hadday nafisayaan oo intii xabad qaadan lahaayeen dabeetana ay ra'yigooda sheeganayaan, ma intaa saxay?
Wallaahi horta waxa aynu dheernahay intan hareeraheen iyo intaynagu meersanba waa waxa qofku marka uu inaga wax tirsanaya ama dareenkiisa wax ku jiraan ama dhib badan oo tisa ay ku jirto, marka uu yimaado miidiyaha ee wixii uu sheegayay uu ummadda u sheego hordhigo, xagga nabadgelyada wax badan bay wax ka tartaa taasi. Sida aad sheegayso, qofku dee free buu helaya, laakiin wax lafjafkii ma wanaagsanaa, mana qurux badna baan leenahay. Laakiin waxa wanaagsan qofku inuu sheega oo TV-ga ka sheega ama cabashadiisoo asturan ka sheega, xumaana leeda ma jirto.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, waxaa tiri annaga hedinayna soo maraan xildhibaanada, xildhibaanadiina waa laydin xamanaya, fula xantiisa ma mogaa la leeyahy, waxaa la leeyahay waxbaba ma sheegayaan. Ka war markaa taasaa keentay inay dee meel kale u leexdaan dadkii.
Waxa weeyaan waa run, arrinkaa waxbaa ka jira horta, laakiin waxaa la yidhi dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. In badan baan jalaadeeye, dheg baan jalaqla ii siindhe. Waad garanaysaa Cabdiraxmaan Xoogo in badan ka hadlaya xuquuqda muwaadinka, miskiin baa miskiin la fuula leh. Waxa weeye dadku markii aanu u advocate garaynay, aanu u hadallo, waa inay xuquuqdooda gartaan. Marka dadka in la caburiyo anigu ma qabo oo wuxuu uu doonayo loo diido, laakiin blatantly, si cad oo qayaxan intuu halkaas soo istaago waa wax laga yaqyaqsoodo inuu yidhaahdo haddaanu reer hebel nahay waxaanu leenahay. Waxaa ka fiican ninka suldaanka hadduu hadlayaan inuu asturo, ninka xildhibaankiina inuu u hadlo as a constituency ama deegaan laga doortay. Ayo waxaa ma ogolin.
Waa hagaag Cabdilaahi, taas ayuun doonayaan kusoo gabagabayno. Xildhibaanadiinii baa laleeyahay dee idinkaa gabay oo halkii idinku aad u hadli lahaydeen dadkii laga yaabo inaad yara gaabiseen.
Wallaahi walaal, maanaan gabine, weli waxaan isla helin uun systemka aynu qaadanay iyo sida aynu u noolnahay. Dhaqankeennan marka hore wuxuu ahaa mid ay had iyo jeer ka taliyaan oo ay leader u yihiin traditional leadersku. Tii uunbaa haddana systemkan cusub ee aynu labada inagu iswaafajinay, kii qabaliga ahaa iyo kii dimuqraadiga ahaa, ayuunbaan weli isla heline. Waxaan filayaa inay iman doonto oo xildhibaanku constituencyga uu ka soo jeedo iyo degaanka uu ka soo jeedo dadka madaxda weyba ay isla heli doonaan, tanna lasoo gabagabayn doono, shuruucna aynu ka samayn doono si aanay taasu iman.
Aad baad umahadsantiin. Kuwaas waxay labada xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Cabdilaahi Black.